Xifladey waxaa waaye caybooyinka qurxiyaa, meelaha dhalada ah iyo shaqooyinka dhalada ah. Shaqooyin fiican baa qabtaa, xiflad way ugu jirtaa, laakiin shaqa ma hayo.
Waxaa dhinacayga jooga Yuusuf oo ah nin dhallinyaro ah, islamarkaana farsamo yaqaana oo ku shaqeeya xirfadda gacanta oo guryaha dhisa, sidoo kale dhisa goobaha ganacsiga iyo gaari gacanada iyo miisaska lagu shaqaysto noocyadooda kala duwan. Yuusuf, kusoo dhawo Ganacsi TV.
Maasha Allah, waa dhabahay. Waxaa ku dhabahay, maxaa dhisaa magaalada, waxaa ka dhisaa iskafaalo, wax walbo aa ka dhisaa, farsamo awow nooca uu duugan. Saasoo tahay farsamay waa ka baahanahay, ma fahmino. Baanamuunda inta noogu hayso, maalin Ilaahay keeno meeshaan waa imaanaa. Lacag waxaa noola sugaa $350, meelna kuma hayno. Dadkan baa Ilaahay noogu isaaqaa, ma fahantay? Yaa daruufka magaaladana waa iska badan tahay. Maalin hal maalin waay waa 350-na waa lai sugaa, mana fadhi karo. Maalin Ilaahay keeno orod baa ku jira, hal maalin ma nasan karo.
Waxyaabaha aa qabatid maxay yahay? Xirfadaada maxay tahay?
Xifladey waxaa waaye caybooyinka qurxiyaa, meelaha dhalada ah iyo shaqooyinka dhalada ah. Shaqooyin fiican baa qabtaa, xiflad way ugu jirtaa, laakiin shaqa ma hayo. Baalamuundada adduunka aa badan, laakiin xiflad oo ku shaqaysto maasha Allah waa haystaa. Laakiin xifladeeya shaqadeeya ma loo jeedo, oo waxaa loo jeedan wax oo dad oo i caawiyo ama kala gacan i qabto ma haasto. Saasoo tahay ninkii aniga farsamo ii keeno, farsamo nadiifa u qabtaa. Haddana waxaa jeclahay inaa shaqaysto oo maalin walba shaqaysto oo xooggeyga ku shaqaysto, laakiin shaqada maxaa ka hoya? Inaa heshid ma ka hoyso. Alxamdulilah, maalin waa helnaa, maalinna waa waynaa.
Ma jiraan shaqooyin aa qabatay iyo meel aad dhistay oo dad ku shaqaystaan?
Maasha Allah, shaqooyinkeyga caywooyinkaa dhisaa ku dhahay, caywooyinka bakaalaha dhisaane, meelaha oo iska faalahooyinka oo dharka la saayaa dhisaa, ma fahantay? Anoo dhiso maanta haddaa dhiso, 3 maalin ka bacdi ebayaa ka ah lacag oo $30, $40, $70, $100 ku qaadaa. 2 maalinaan ku shaqeeyaa, 2 maalin dadaa ila shaqeeyo, saddex qof, afar qof aa ila shaqeeyo, lacagtii ma isgaayeysa, ma fahantay? Ha.
Shaqada marka ma shaqaan joogto ahayn oo waqti kala fog imaanaysaa, mase maxay tahay? Hadaad maalin kasta shaqeyso soo kuma filan, mase shaqo maalin kasta laga shaqeeyaan jiro?
Maasha Allah, shaqa maalin walba laga shaqeeyo ma jiro. Shaqada maalin hel maalin waay, waa ku nasiibsaa kusoo baxaa abaayo. Injineer malihi, dadkan Ilaahay oo uu maalin ka helaa, maalinna waa ka waayaa, maasha Allah. Hay.
Maxaa rajeynaysaa marka?
Waxaa rajeynayaa farsameeyey inuu ku biicawo, maalin Ilaahay keeno oo ku biicawo, oo ani shaqa Ilaahay ii sahlo. Ani xiflad waa haystaa, wax walba waa haystaa, in lee caabiyo oo shaqooyinka leegu caabiyo. Waxaan ahay nin farsamo yaqaan ah oo hadda caybooyinka dhiso oo meelaha aftiinka dhiso, wax walba oo qoox ah waa dhisaa, meelaha qooxanaa dhisaa, maasha Allah. Laakiin qofaa u dhisaa waasanaabo, maxaa dhisee?
Maxaa isleedahay hadda waa lagaa caawin karaa marka?
Hadda waxaa lee aleeya caabiyo, aniga farsamo le aleeya caabiyo. Ninkii farsamo u baahan aleeya soo xiriiriyo. Aniga farsamo yaqaan buuxaan ahay, wax ii dhibaayo ma jiro.
Farsamooyinka aa qabatid bal hadda dadka u sheeg, si qofkii u baahan inaad farsamadaas qabatid kuula soo xiriir lambarkaadana.
Farsamooyinka oo qabto waxaa ka mid ah caywooyinka dhalada ah oo waxa iscadeyska lagu gado, oo iyo waxaa qabtaa meelaha lagu gado baatiyaasha iyo diracyaasha, intaba waa sameeyaa. Farsamo abow nooca uu jirto, guryaha xataa waa dhisi karaa, laakiin aabe shaqaale lahaynba oo qofku uu amino.
Aad mahadsantahay.
Lambarkeyna furaa 7661028 waa. Ninkii u baahan farsameeyey ayii soo xiriiro, wixii qaldan ani jeebkeeyi waa.